Waxaa bannaanka yimid sababta keentay in gabadha lagu magacaabo Mrs Unsi inay cabto sun, islamarkaana isbitaalka la dhigo. Saaxiibada aadka ugu dhow gabadhan iyo gabadhaha kale ee caanka ah ayaa waxay shaaca ka qaadeen in Cabdifataax oo ahaa sayga iyo sidoo kaleeto Geenyada Madow ay qudbusro isku guursadeen, kadibna ay timid arrintan ay gabadhan ku dhaqaaqday oo ah inay sun cabtay iyadoo life ay ku jirtay. Isbitaalka ayaa loola cararay gabadha lagu magacaabo Miss Unsi iyadoo xaaladeeda caafimaad lala tacaalayo. Waxaana lasoo sheegayaa in dhaawacyo halis ah uu ka gaaray neef mareenka iyo sidoo kaleeto meesha ay maraan cuntada. Miss Unsi iyo sidoo kaleeto Cabdifataax ayaa waxaa aad looga yaqaanay baraha bulshada, iyadoo aroos weyn ay ku dhigteen magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxaana hadda bannaanka timid khilaafkooda xooggan, iyadoo la sheegayo in Cabdifataax uu ku dhaqaaqay arrin aan aad u fiicneen. Waxaa la sheegay in Miss Unsi iyo gabdho kale saaxiibadooda ay weerar ku qaadeen xaafadda Bangaali ee Nairobi, halkaas oo ay ka degneed Geenyada Madow. Geenyada Madow ayaa uu qudbusro ku guursaday Cabdifataax, kadibna waa ay ka masiirtay, waa sida ay sheegeen saaxiibadeeda oo xantan bannaanka keenay. Balse saaxiibada kale ee gabadhan ayaa waxay tilmaameen in dhibaato xun ay ka marayso, maadaama ay Mrs Unsi ay tahay walac. Dumarkana waxaa lagu yaqaanaa xilliga walaca ay yihiin in dhibaato ay maraan ama iyagu isku geystaan ama qofka qaba ay u geystaan. Arrintan ayaa baraha bulshada aad looga hadlayaa, iyadoo Geenyada Madow hadda ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay ama lagu eedeeyey gabadha Mrs Unsi in aysan si fiican ula dhaqmin Cabdifataax, halkaasna ay keentay in uu guursado ama qudbsaro ku guursado Geenyada Madow.
Ninkan isbitaal asoo joogaa xabaddan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaari ay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabaddan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Marka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa, way ka laabataa, way imaataa, way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sug adaal mar sug bulshiyay sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato, Nairobi tagto, naqnaqato.
Ama ilaa hadashid.
Ani balbalaarka ogee ii sheega, balbalaarkana ma ahane ku socdo yaa waa bal.
Sheegay, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loo qaada, ma fahantay, naagta oo Geeni Madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa isqudbadreystay. Ana xataa newskaas waa hayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Ku gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million haysataa.
Laakiin uur ma lahayaa hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimado hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Waa furo cudada xataa waa dhamaatay.
New social media waa albaab suuli camal waa ka war waa lis aroosa lamaanin.
Gabdho Mareexaan oo uunsi ay qaraaba yihiina weerar ku qaadeen Bangaaniya degneed, waa laga badbaadiyey, Jaabiri iyo kuwo kaleetaa badbaadiyeen, ma fahamte?
Maantana waxaa noogu qarinaysa marka adi warkii la keeno unbaa ku daarata adi.
Anigaa ii bilaaba taagnaa maho xoogahaas dhahaya fududaan.
Keeno unbaa ku daaranaysa.
Markaasa warka markii la keenaa sheegaysa ay maanta maxaa noogu sheegaysa?
Amay ku socon weysaa haa ama hadhow.
Ma laha genyada, ma laha. Ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa genyada?
Maxamedow.
Naagtaas naag Abgaalo haddii Abgaalo lagama qaadayo, walaa laandheero waay.
Genyada cid wax kale kuma laabaqay Ninay xaday ayaa la sheegaya.
Ma xadin.
Maya, Miss Unsiya ka shidan Miss Unsiya ka shidan.
Maxaa ninka asaa aada gabadhaas waa Abgaal, wax laga qaadi karo mala. Naag warsan istaari waa iska celinaysaa.
Walaalay geeyad Masuusiya ka shidan iyo kan maa nin qofka.
Way iska celinaysaa genyada.
Muhiimadda intaas waay.
Unsi waa qurux badan taan dhahay. Maxay dhahday mataqaanaa? Abgaal waa kula naag madow, waa naag madow, naag cad, naag cadaa ka shidan dee.
Ayadoo dheer oo qalanjo qurux badan oo Mareexaane, maxaa naag gaaban oo madow loogu raadsaday? Ma ii sheegi kartaa adi?
Irir irir, anaa kuu sheega, irirey irirey.
Naagta madow waxa looga raas waxaas dhihi karaa waa naag isqiimaysa gabadhan ayada isqiimo tarto ninkaas baaba
Maa qiimo darna, si sharaf laa loo aroos, si sharaf laa loo aroos.
Alla ifahmaya qurux.
La Qudbasireystaa qiimo dhiman labadooda. Halo.
Maya, hadda mida kuu sheega.
Naagta madow
Isqiimo tarto dadka dhanaa ogaa inay ka daba oyni jirto.
Baasha xunoo birbirqayso madowga badanaa igu soo dhisi.
Xabadan birbirqaysa hadda fiiri, asaga ma dafin, ayada ma dafin.
Naa qudbasiraa ku fiicantihiin, aada iska dhig.
Adiga qabiil meesha ma joogto, naagna qabiil ma
Waa adinka gabdhahan ani waa la yaaba saaxiibow leefloofa ku soo qadeen wallahi daa qabiilka
Naag ama ha ahaato.
Nadiira
naagaan
Anaa idiin sheegay, dhegeysto. Ninka sababta waxaa waye, ninka muxuu naagtaas u khudbasaraystay? Baahida u keentay inuu gurigiisa ka baxo, uu banaanka naag ula khudbasaraysta. Ka hadla gabdhow.
Nin waa ninna wax kastuu sameeyaa, nin waa maxaa?
Waxna gabdhaha kala saarina. Sababta maxaa waye? Maxaa keenay?
Meega hala kala qaato, meega hala kala qaato.
Okay.
Edeb daro leh is dhihi karaa, baahi ma jirto.
Okay, muudka gala hal mar.
Baahida u keentay ninkaas maxaa waaye ku sababtay?
Hal mar muudka gala, anaa kuu sheegayo.
Sheeg buskud, baahidaas maxaa waye ragga khudbasaraystaan?
Ay, anaa idin sheegaya, hal mar muud gala bal. Hal mar muud gala please. Manaa kulli manaalaa la siinaya maanta.
Dheer oo qalanjo qurux badan oo mareexaane see naag madow.
Maanta dhan manaalaa saarneed.
Ka inadeer.
Manaalay saarneed. Horta aamusa dee, bulshada aamus. Manaalaa saaran, manaal in la sii waayo meega maantana haysta. Walaashay raalli ahaw. Tan intaan la siinin ka hor waxaa idin leeyahay, ninka naagti ay isfahmaan qabiilna kuma raaco, quruxna kuma raaco. Miduu asaga ka helo ayaa u qurxan, ayaana maxaa leeyahay u laandheeraysan. Manaalay ku soco, qabiil adigaa sheegi wey. Manaal ku soco.
Horta waa idin salaamaya. Maxaan horta meeshaan qabiil.
Ninkan isbitaal asoo joogaa xabadan looga soo sheekeeyaa la dhahay oo qoftaas baaritaan u waday. Gaari ay qaadatay, way daba kacday, way soo ogaatay inuu isbitaalka joogo, tiriishadan uu la joogo. Waxay soo ogaatay in uu qabo. Waxaa ka shaqeeya dad caana oo arrinta soo ogaaday. Marka gabadha magaceeda ma raba inaan sheego, laakiin gabar caana oo la yaqaano oo reer Muqdisho oo 1 million haysato ah xabadan gurigeeda ugu soo gashay, xabad labaadayna ku noqotay. Arrintan dhabta ahna waxaa waa muhiimadeeda maseer. Marka muhiimadiisa intaas waa.
Okay, gabadha marka oo Muqdisho ka timid oo halka milyan haysato oo magaceeda inaad sheegtid, ma hadda dhow Nairobi tagtid mise 3 bil 4 bil ka hor, mise way degantahay mise way imaata way ka laabataa?
May, way imaataa way ka laabataa, way imaataa way ka laabataa, laakiin hadda deegaan inay noqon rabto meesha lagu soo celdeeyay xabaddan in la furi rabo oo furin loo qalqaaliyaa la sheegay.
Sug adaal mar sug, bulshada sug. Okay, gabadha marka Nairobi hadda joogta maseerkaa ka dam yani ya bal comment noogu soo qoraba, gabar caan ah oo milyan haysato, ila inta milyan haysato waa yar yihiin, oo Muqdisho ka imaato, Nairobi tagto, naqnaqato.
Ama ilaha dhashid.
Ani balbalaarka ogee, ii sheega, balbalaarkana ma ahane. Ku socda yaa waa bal.
Sheegay, dhegeysadee.
Haye.
Xataa danaad Bangania aweer loo qaada, ma fahantay, naagta oo geeni madow la dhahayo.
Haye.
Laakiin uur ma lahan, laakiin waa isqudbadreystay. Ana xataa newskaas waa hayaa, yaa ii bilaabaa taagnaa, ma fahantay?
Geeyimadoo milyan ma gaartid marka Soomaaliya soo qora bal.
Ku gaari weyse baqbaq badana.
1.5 million ay haysataa.
Laakiin uur ma lahayaa hadda dhow oo khudbasreystay.
Oo geeyimadoo hadda nin ma qabin oo nin ma qabin oo sindaraad.
Waa furo cudada xataa waa dhamaatay.
New social media waa albaab suuli camal waa ka war waa lis aroosa lamaanin.
Gabdho Mareexaan oo uunsi ay qaraaba yihiin weerar ku qaadeen Bangaaniya degneed, waa laga badbaadiyey. Jaabiri iyo kuwo kaleetaa badbaadiyeen, ma fahamte?
Maantana waxaa noogu qarinaysa marka adi warkii la keeno unbaa ku daarataa adi.
Aniga ii bilaaba taagnaa ma xoogahaas dhahaya fududaan.
Keeno unbaa ku daaranaysa.
Bulsho markaasaa warka markii la keenaa sheegaysa ay maanta maxaa noogu sheegaysa?
Muud gale.
Amay ku socon weysaa haa ama
Geeya dembi ma laha, geeya dembi ma laha. Ninka naagta asaa guursan, maxaa laga rabaa geeyada?
Maxamedow.
Naagtaas naag abgaalo haddii abgaalo lagama qaadayo wallahi laandeero waay.
Iyada cid wax kale kuma laabaqay Ninay xaday ayaa la sheegaya.
Ma xadin, ma xadin, ninka asaa aada gabadhaas waa abgaal wax laga qaadi karo mala naag warsan istaari waa iska
Maya, Miss Unsiya ka shidan aan Miss Unsiya ka shidan.
Walaalay geeyad masuusiya ka shidan iyo kan maa nin qofka.
celinaysaa. Way iska celinaysaa geeyada.
Muhiimadda intaas waay.
Unsi waa qurux badan taan dhahay. Maxay dhahday mataqaanaa? Abgaal waay kula naag madow, naag madow, naag cad, naag cadaa ka shidan dee.
Ayadoo dheer oo qalanjo qurux badan oo Mareexaane, maxaa naag gaaban oo madow loogu raadsaday? Ma ii sheegi kartaa adi?
Irir irir, anaa kuu sheegay, irirey irirey.
Naagta madow waxa looga raas waxaas dhihi karaa waa naag isqiimaysa gabadhan ayada isqiimo tarto ninkaas baaba
Maa qiimo darna, si sharaf laa loo aroos, si sharaf laa loo aroos.
Alla ifahmaya qurux.
Qudbasireystaa qiimo dhiman labadooda. Halo.
Maya, hadda mida kuu sheega.
Naagta madow
Isqiimo tarto dadka dhanaa ogaa inay ka daba oyni jirto.
Baasha xunoo birbirqayso madowga badanaa igu soo dhisi.
Xabadan birbirqaysa hadda fiiri, asaga ma dafin, ayada ma dafin.
Naa qudbasiraa ku fiicantihiin, aada iska dhig.
Adiga qabiil meesha ma joogto, naagna qabiil ma
Baa adinka gabdhahan ani waa la yaaba saaxiibow leefloofa ku soo qaday Naag daa qabiilka
Naag ama ha ahaato.
Anaa idiin sheegay, dhegeysto.
naagaan dhinaca.
Ninka sababta waxaa waye, ninka muxuu naagtaas u khudbasaraystay? Baahida u keentay inuu gurigiisa ka baxo, uu banaanka naag ula khudbasaraysta, ka hadla gabdhow.
Nin waa ninna wax kastuu sameeyaa, nin waa maxaa?
Waxna gabdhaha kala saarina. Sababta maxaa waye? Maxaa keenay?
Meega hala kala qaato, meega hala kala qaato.
Okay, muudka gala hal mar.
Baahida u keentay ninkaas maxaa waaye ku sababtay?
Hal mar muudka gala, anaa kuu sheegayo.
Sheeg Buskud, baahidaas maxaa waye ragga khudbasaraystaan?
Ay, anaa idin sheegaya, hal mar muud gala, hal mar muud gala please. Manaa kulli manaalaa la siinayo maanta.
Dheer oo qalanjo qurux badan oo mareexaane see naag madow.
Maanta dhan manaalaa saarneed.
Ka inadeer.
Manaalay saarneed. Horta aamusa dee, bulshada aamus. Manaalaa saaran, manaal in la sii waayo meega maantana haysta. Walaashay, raalli ahow. Tan intaan la siinin ka hor waxaa idin leeyahay, ninka naagti ay isfahmaan qabiilna kuma raaco, quruxna kuma raaco. Miduu asaga ka helo ayaa u qurxan, ayaana maxaa leeyahay u laandheeraysan. Manaalay ku soco, qabiil adigaa sheegi wey. Manaal ku soco.
Horta meeshaan qabiil.